Boqolaal qof ayaa isugu soo ururay runtii dabaaldegga sii deynta. Boqolaal qof ayaa isugu soo ururay weriye Cabdijibaar. Cabdijibaar ayaa hadda laga soo daayay xabsiga. Saad arkaysaana waa wariyaasha, boqolaal wariyaasha Somaliland ayaa halkan isugu soo ururay. Ayuu xidhan yahay Cabdijibaar. Cabdijibaar, soo dhowow.
Dareenkaaga maanta waa lagu sii daayay.
Halkaas ku wada waraysa. Halkan ayay ku hadli doonaan runtii boqolaal saxafiyiin oo dareenkoodu uu kacsan yahay ayaa halkan isugu soo ururay.
Harkaasaynu tegaynaa, harkaayo la tagnay.
Siyaasiyiin baa ku jira, saxafiyiin baa ku jira, waa boqolaal saxafi oo runtii muddo dheer sugayey. Sidoo kale Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen ayaa dib u helay xorriyaddooda maanta. Waxaa suurtagala in goordhow ay warbaahinta la hadlaan. Maanta waxay ku sheegayaan inay faraxsan yihiin Cabdijibaar. Halkan ayay goordhow warbaahinta kula hadli doonaan oo loo diyaariyey warbaahinta, halkan ayaa loo diyaariyey. Weli waxaa xabsiga ku jira Xamse Geelle, Muxyidiin iyo oo kamaramaana, iyo sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Halkanay warbaahinta kula hadli doonaan goordhow. Ka baxa haddaba, ka baxa, u baneeya, u baneeya haddaba. Ilig, ilig. Hay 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 hay, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Ha ka soo hadha, way hadlayaane, ka soo yar hadha. Saxaafadda ayaa sugi doonta, goordhow ayaanay la hadli doonaan warbaahinta. Waxay xidhnaayeen muddo ka badan 80 maalmood oo ay ku jireen xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Waxaa la xidhay 14-kii, 13-kii bishii Abril, xilligaasi oo la xidhay 17 wariye oo ka tirsan saxaafadda Somaliland. Intoodii kale la soo daayey, balse iyagu ay weli ku jireen. Goordhow ayaana warbaahinta la hadlay. Waxaanaad aragtaan in dhammaan saxaafaddii Somaliland inteedii badneed ay halkan joogto. Maxamed Suldaan oo lala xidhay baa ka mid a. Maxamed Suldaan, bal warran.
Saaxiib Xasan Galeed iyo asxaabtaadaba waa salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta maadaama ay xorriyaddoodii heleen saaxiibada iyo walaaladayada oo muddo 80 cisho ka badan ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Farxad bay noo tahay maanta, Xasanow.
Aad baa mahadsantahay. Khaalid Fodhaadhi baa isna ka mid a wariyaasha hadda soo dhoweynaya saxaabada xidhan. Bal warran.
Xasan, aad baan ugu faraxsanahay runtii in maanta walaalada iyo dib ay xorriyadooda heleen runtii halgan dheer kadib. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta iyagoo xora ay hadlayaan oo mar kale kusoo noqonayaan miinadoodii warbaahinta ee markii horeba loo xiray.
Aad baa mahadsantihin, aad baa mahadsantihin. Hadda ayay hadli doonaan, iyaga ayaan idinku duwayaa telefonka. Jokro in yar wala guladu ma yahay yaa iigu dhowe waay.
Maxaa suldaanow afka, maxaa suldaanow, maxaa suldaan, maxaa suldaanow igu dhawee may, maxaa suldaan miyey waxay ya dee ma xidhmayaba kaygu ya meeyi dee maaha kaygii. Igu dhib, igu dhib, igu dhowe, bahalkayda igu dhawey. Sida, sida.
Hoos yar fadhiista, hoos yar fadhiista.
Sida, sida Cabdibaaro, sida, sida Cabdibaaro. Haa, iyo rafka igu dhawey guuleedow, kayga yar, ka yar, ka yar. Haa, sida Cabdibaaro, haa, sida cod kor u qaada.
Maanta noo suuro geliyey in dib xorriyadeeda aan u helno. Waqti dambena ay tahay waan soo qaban doonaa insha Allah. Wixii dambe dib ayaan iskeeni doonaa. Muddadii anagu aan xidhnay, aniga walaalkay Maxamed Cabdi, marka laga soo bilaabo 13-kii bishii Abril, oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburina oo sifo ha shaqaysaninayo ummadda ha u adeeginaa oo nu arkaynay in loogu xidhay muddadaasi 80-ka cishaa ee dheeraadkaana lagu haystay, islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay nagu dhaceen. Haddana maanta annagaa soo baxnay, waa Ilaahay mahadii, Ilaahay ayaa mahadle. Anigoo Maxamed Cabdi waxaan doonayay muddada sanadka iyo 4-ta bilooda ee lagu xukumay inaan dhamaysano, annagoo arkayna inay sharci darro tahay, annagoo u arkayna in xeerka nalagu xukumay uu yahay Somali Penal Code ama yahay xeer aan shaqayn oo yahay xeerka ciqaabta guud oo shacabka Somaliland aan qabnay inuu gaf ku yahay lagu xukumo, maadaama Somaliland muddo 30 sano ka badan ay gooni taagan tahay, ay Somaliland gooni jirto, in haddana xeerarkii dowladdii Soomaaliya ee taliskii xeerarkii lagu cabbuun jiray warbaahintii dadka shacabka in maanta annagana lagu xukumo, shacabkana lagu xukumo, waxaan u aragnaa gardarro. Wixii dambe aan qabanayno dib ayaan uga hadli doonaa. Muddada aanu xidhnay iyo muddada aanu xukunayn intaba waxaan u mahad celinaynaa ugu horreyn saaxiibada iyo warbaahinta oo aanan kala qaadin. Guud ahaan saaxiibadadaas waxay muujiyeen in anigii Maxamed Cabdi Ligaal ka soo jeedno qabiil gooniya oo ka awood badan dowladda oo ka awood badan cid kasta oo diidda inay tahay awood sheegata. Aniga Maxamed Cabdi ma cadhaysnin, ma nihin dad caloosha wax ugu haya cid kasta oo na dhibaataysay iyo cid kasta oo xarig sharci darraa iyo xukun sharci darraaba noo geysatay. Cafis bay naga yihiin. Baasha warbaahinta laguma argoosto, waa xirfada warbaahintu maaha bahal lagu argoosto.
Aa, wala sii daaya, wala sii daaya, imika la sii daaya.
Laakiin dowladda waxaa leeyahay anuu maanta wax badan oo ku xidhanahay, maadaama waqtigu ay tahay waqti adag tahay, haddana dowladda waxaa odhanayaa un warbaahinta ku kalifina in ay ka leexato sidaa sharciyada uga leexanaysaan ayana sharciyada uga leexato. Haddii dowladda ay kala muujiso oo warbaahinta xidhxidho, warbaahinta ma jirto wuxuu diidaya inay ku argoosto. Ma doonin inaan ku argoosanno inaan cid dhibaato u geysan.
Soo koob, soo koob.
Dalkayga oo adeeganayo dadkayga dhibaatada ay leedahay warbaahinta aad bay
Dib uga bax.
Saydow. Saydow.
Sida.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم خالق السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير. إلهي baa keligii mahadle, Ilaaha khaaliqa ee noo qoray inaan xidhnaano muddada intaa leeg, qadarkiisana aanu ku xidhno, qadarkiisana aanu ku soo baxno ayaa horta mahad iskale. Noloshuna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaano Muddo 4 bilooda oo noqonaysa 13-kii Abril ilaa iyo 2-dii Julaay oo aynu maanta joogno. Sharciga dowladda 20-kii maalmoodba bil bay u dhigantaa. Waxaanu xidhnay 80 iyo dhowr maalmood oo u dhiganta sharciga dowladda 4 bilood ayaanu xidhnay. Rabadaantii bay ahayd. Waxaan ku faraxsannahay inaan barannay walaalo kale oo xabsiga ku jira oo dad fiicana oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyaadkooda uu kala duwan yahay, waxay ku xidhan yihiinna kala duwan yihiin, oo maanta haddii bannaanka aan joogi lahayn aanaan baran lahayn, laakiin maanta aan dareemi karayno xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno, annagoo shalay haddaan suxufiyiina inaan ka warrami karaynin. Jeelka weyne Hargeysa waxaan hormarayey weligii in badan, ilaa intan Somaliland ay jirtay baan hormarayay, aan garaadaystay. Laakiin alxamdulilah haddana inaan maanta soo arkay dadka ku jira nolosha ay ku jiraan iyo sida uu yahay jeelkaas. Waan ka hadli doonaa waqti badan baan wax badan ka hadli doonaa insha Allah. Mahadnaqa ugu weyne anoo aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan, warbaahinta weliba wariyeyaasha, khaasatan wariyeyaasha kaalin mugle ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu annagu ku jirnay ay nala tacaalaan, oo yacni waxaan ka wadaa.
Sorry, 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 sorry.
Yani wakti adag oo karti, wanaag, jacayl, ixtiraam, qadarin intaba na siiyey warfidyaanada Somaliland iyo dadka kale ee warfidyaanada ee hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah, walaalada dhabta ah, warfidyaanada suxufiyiintu. Hiilka maanu weligeyba waxaan odhan jiray markaan anugu aan warbaahinta ka shaqaynayay, waqtigaanu bixinno, nolosha aynu bixinno, dadaalka aynu bixinno, innagaa walaala ah. Anu walaalkay Maraykan buu iga yimid, halkan buu joogaa, intaasoo cishuu dadaalayay, wuu soo dhoofay. Waxaa laga yaabaa inaanu 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood wada hadli jirin, laakiin weriyahan wada noolnay oo noloshayda qayb ka ahaa, isagaan markaa walaala rumaayo. Dadaalkii iyo kartidiina maanta dee waa kuwa halkan ka muuqato, way tuseen. Waan arkay dad fiican oo dadaalay, karti u yeeshay inay xirfadooda difaacaan. Warbaahintu inay xuquuqdooda difaacdo xaq bay u leeyihiin, inay xirfadooda difaacaan ayay xaq u yeesheen. Waa dadaasheen, waan idin mahadnaqaya dadaalka aad samayseen iyo kartida aad samayseen. Qodobka weyn waxa weeyaan xuquuqda aasaasiga ah ee aan leenahay inaan u noolaano ee warfidyaennadu ay u noolaadaan waa shaqadeenna. Bulshadu iyo dadka aan u warramaynaa waxa weeyaan, haddaanu suxufi jiri lahayn shaqadaada laguma ilaaliyeen, mas-uulka kuma ilaaliyeen. Haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn, adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho dowladda iyo cid walbaba. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, xaqumaad hesheen in dhaqaalahaaga lagu ilaaliyo, lagu kaantaro. Maad hesheen in noloshaada iyo mustaqbalkaaga, horumarkaaga laga shaqeeyo. Haddii aanu suxufi jiri lahayn oonu ilaalin lahayn siyaasiga suxufigu, inaanu siyaasigu xaqaaga ku siiyeen, ama been ha laguu sheego ama run ha laguu sheego, qofka dadweynaha ee shicibka ah ee loo shaqaynayo, haddii shaqada aad ku faanayseed ama agaasimaha ka tahay ama maamulka ku tahay, waxaa kuu ilaaliyaa qofka suxufiga oo hadduu ku dulmiyo mas-uulkaaga ku hadlo. Meesha aad ku soo baxsataa waa qofka suxufiga. Meesha lagu bahalagelinaya siyaasigu kaaga dhigayo suxufiga nin dhibaato badan maaha. Suxufi haddaanad haysan, shaqadaaduna sumcad ma yeelateen, adeegaaguna mu noolaadeen, shaqadaaduna ixtiraam may hesheen, mustaqbalkaagana lama shaqeeyeen, doorashana may qabsoonteen. 500 oo dulmi oo isguursan ayaa ka dhici lahaa halkaa haddaanu suxufi jirin. Marka suxufiga beenta lagaaga sheegayo iyo suxufiga lagaaga sheegayo inaanu muwaadin ahayn iyo suxufiga lagaaga sheegayo inuu qarandumis yahay, waxa weeyaan ninka siyaasiga dan uu leeyahay buu marsadaa. Marka waxaan leeyahay ha aaminina. Waxaanad u aaminaya waxa weeyaan, adigu haddaan aamusno oo aan kamaradaha wada dhigno, qofka wasiirkaad u shaqaynaysa, qofka mas-uulkaad xafiiskiisa ka shaqaynaysaa, 20 adeerkii iyo 20 maamulkiisaa buu keenay. Saxaafaddu waad ku gaadhsiisay qof wal oo muwaadino inaad si xorriyada u hadasho. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan, dadweynaha caadiga ah yaan saxaafadda laydinka dhibaato gelin oo laydiin odhanin saxaafaddu waxaasay samaysaa ama saxaafaddu dhibkaasay haysaa. Qalad iyo saxba way leedahay. Anna waxaan aaminsannahay inaan nahay suxufiyiin xirfad leh, dalkooda u shaqeeyey, dalkooda jecel, Somaliland cid walba ka jecel, Somaliland uga hiil badan, Somaliland ka jecel ka siyaasiga maamulaya ayaan aaminsannahay inaan anagu nahay.
Waan mahadnaqayaa dadka kale ee ka shaqeeya xadhiggayga inay maaragtay mas-uuliyad iska saaraan oo aan soo baxno oo aan noqonno dad soo baxa oo xorriyaddoodii dib hela. Aad bay u mahadsan yihiin. Walaalo fiican iyo dad wanaagsanna waan ka nimid. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadkaan ka nimid oo xagga dambe insha Allah kaga hadli doona. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan wada deganayn oo labadaa bilood wada deganayn oo xaqiisii xuquuqdiisa isaguna leh, oo muwaadina oo samafalaha oo qof fiicana oo qof dadaalaya oo u baahan isagana in la fahmo, fahamkiisuna ay ku xidhan tahay in laysku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadka adkaysiga badan sameeyey, ehelkayga, hooyaday, walaaladay, carruurtayda, xaaskayga, dhammaantoodba, iyo walaalada kale ee na soo booqanayey, ee noo hiilinayey, ee na ixtiraamayey, ee na jeclaa, ee na soo dhoweynayey, iyo askartii sida fiican noola dadaashay, nala shaqaysayba. Laakiin duruufo badan waxaan jecelahay inaan si saxa uga wada hadalno, waqti dheer qaadano. Taariikh badan baan qornay, nolol badan baan qornay, faham badan baan qornay. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan ka hadli doono wax badan oo wanaagsan insha Allah iyo duruufaha jira ee saxdaaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ku soo baxnay sida maaragtay Cabdibilaal naloo sheegay cafis madaxweyne. Madaxweynuhuna uu mahadsan yahay, inkastoo aan aaminsanay badda inaan dulmi ku xidhnay, laakiin uu mahadsan yahay. Dulmi baan ku xidhnay, dulmi baan nagu xukumay, xaqdaraan nagu xukumay, qaabka noo adeegsaday, waxaa noo adeegsaday, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin madaxweynuhu mahadsan yahay haddii uu dee cafiskaana isagu.